Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira buug laga mamnuucay in lagu dhex akhristo librarieska xabsiyada dalka Maraykanka. Buuggaas waxaa lagu magacaabaa The 48 Laws of Power, 48-da xeer ee awoodda. Dadka dabcan xabsiyada xukumaya waxay ku sheegeen in maxaabiistu ay u adeegsadaan buuggan qaab manipulation ah. Manipulationku waa qofku inuu sameeyo ficilo aanan wanaagsanayn dadka kale ku sameeyo si uu uga helo faa'iido amaba uga faa'iidaysto. Qoraaga buugga oo lagu magacaabo Robert Greene oo ka hadlay arrinkaas wuxuu ku sheegay in ay rabaan inay maamulaan ama kontaroolaan maxaabiista, sidaa darteed ay buugga uga mamnuuceen librarieska xabsiyada si looga akhristo. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu yeeshto awood, siday rabtaba ahaatee wuxuu jecel yahay inuu yeeshto awood. Buuggan marka The 48 Laws of Power waxa uu ka hadlayo waa qofku siduu ku heli lahaa awood, awood uu ku helo wax kasta uu u baahan yahay. Awoodaha uu ka sheekeynaya buugga qaybo kala duwan ay ka kooban yihiin. Dabcan awood gudaha oo qofku inuu nafsiyan oo yeeshto awood gudeed, iyo sidoo kale awood oo yeeshto dadka kale inuu waxuu rabo ka qaadan karo. Ka muslim ahaan annaka inaan qof kale dhibaato u gaarsiino amaba ay dhibaato naga gaarto wax fiican ma aha, balse waxaa jira oo ay tahay inaad ogaato manipulators. Dadka manipulatorska meel kastay joogi karaan. Waxay noqon karaan asxaabtaada, waxay noqon karaan goobaha shaqada, waxay ku arki kartaa goobaha waxbarashada, waxay noqon karaan dadka wax shaqaaleysiiya ee maamulayaasha ama bosska ah. Marka aad rabto inaad tuug soo qabato, amaba aan dhahno dadkan wax ku dhibaateeya internetka loo yaqaano hackerska, haddaa rabto inaad ka hortagto, waxaa u baahan tahay inaad taqaano cilmiga ay yaqaanaan oo kale si aad iskaga difaacdo. Sidaas si la mid ah buuggan wuxuu ka caawinayaa in aad iskaga ilaaliso in lagu manipulate gareeyo amaba lagaga faa'iidaysto waxyaabo aan adiga dan kugu jirin. Waa muhiim buugga inaad u akhrisato keliya inaad iskaga difaacdo waxyaabaha manipulationka ee aadan dadka ku dhibaateyn. Awoodda dhabta ah ee qofka uu yeeshtana waa awoodda uu asaga naftiisa ka adkaado. Qofku markuu naftiisa ka adkaado, ogyahay waxyaabaha uu ku fiican yahay, ogyahay waxyaabaha uu ku xun yahay, awoodda dhabta ah halkaas ayay taallaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa muuqaalada soo socda inaan sharaxaad ka bixinno lawska amaba xeerarka ku jira buuggan. Midna ogow, mar kastoo aad buugga akhrinayso amaba aad idea qof kale uu kuu sheego, qasab maahan in ideadaas ama buuggaas aad sideeda u qaadato. Qabo, kala miir ama kala shaandhay, wixii kaa anfaco ee macquulka kuula ah ka qaado, wixii kaleetana iskaga tag. Sidaa darteed anaga waxaan samayn doonaa inaan lawska ama xeerar ku jira buuggan aanu lafa gurno, wixii macno aan lahayn oo aan noo shaqaynin aan iskaga tagno, wixii macno leh oo faa'iido lehna aan ka faa'iidaysano. Haddii aad jeceshahay marka inaan buuggan kasoo sameeyo muuqaalo dhowr ah, qaybta faalada waxaa noogu soo qortaa yes. Maanta waa maalinkii 39aad. Intaan ku kulmi doonno maalinka 40aad iyo muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.